Kamay degsanayn qadiyadan goonigoosodku mar raba dadkayga qalbiyadooda may taaban. Waxaad ku garanaysaa wiilkii shalay toole ku dhashay Laascaanood iyadoo Somaliland haysato, maanta isagaa qoriga sito oo difaacayo kasoo horjeeda. Kii shalay siyaasiga u ahaa ee Hargeysa u joogay baa maanta qoriga ku riday, xabadda ku ridaya. Kuwii dhallinyarada u ahaa ee isboortiga u ahaabaa xabadda ku ridaya. Ku kasto, qof kasta oo Dhulbahanta ama deegaanka ama damiirkiisu nool yahay, dadka maanta wuxuu diyaar u yahay inuu deegaanka dadka xoreeyo. Waxaan u sheegaya inaanay dib u soo noqon doonin Somaliland, gobolkan soo noqon doonin. Wax kasta haddii la akhriyo, wax kasta haddii la akhriyo, soo noqon mayso. Annagaa le, annagaa joogna dalka marihid, annagaa ku niri dooroweynaha. Awal hore u jiray meeshaas Somaliland iyo Hargeysa runtii xaruntoodu ahayd. Waxaan runtii rabaa inaan halkan laba farrimood oo gaagaaban ka idhaahdo oo maanta aan bulshada la wadaagayo. Waxaan ayaamahan arkaynay dagaalku, waa inaga ogeyno dagaalku muddu socday. Dagaalkaas nimanka wasaa'il iclaamka iyo dagaalka caadiga ah labadaba waa inagii deegaanka iyo dalka ku xoreynay ee wax badan ka qabsanay runtii. Waxaa runtii aynu ayaamahan arkaynay dagaal warbaahineed baa bilaabmay. Dagaalka warbaahinta ee bilaabmay, nimankaasi, nimankii warbaahintii dhexdhexaadka ahayd ama warbaahintii privateka ahayd ee deegaanadaas Somaliland ka shaqayn jirtay guud ahaan way torture gareeyeen. Waxay u xidheen inay iyagu afkii xukuumaddooda ku hadlaan. Warbaahintaasi guud ahaanteed waxay ku soo ururtay inay dacaayaadka deegaan, dacaayaadka iyaga inaga dhankaa ay fidiyaan ama deegaanka SSC iyo xoreynta Laascaanood warar lidib ku ah inay mar walba fidinayaan. Cid kastoo deegaankan maagaysa ama wax ka sheegaysa ama arrintooda hoos u dhigaysa, inay mataqaanaa propagandaynaysa ama been sheegaysaba inay faafiyaan. Innaga kuweennayna wararkeennina inay hoos u dhigaan oo tusaale ahaan ay wixii xaqiiqaadka ahaa ka fogaadaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay aadka u faafinayeen ayaamahan oo muuqaalkooda runtii aad u muuqanayay, gabadh baa la kufsaday iyo ninbaa caynkan, maxaan ku dhahdaa, gabadh baa la kufsaday, nin majeertaana kufsaday iyo nin kalaa la dilo ganacsadaa iyo Somaliland intay ka baxdayba caynkan. Waxaan u sheegaynaa horta marka hore arrimaha waxba kama jiraan totally. Gabadh la kufsaday ma jirto. Waad arkayseenoo gabadhii ay lahaayeen waa la kufsaday ee sawirkeeda wareejinayeen baa iyadoo sideedii u soconaysa media ka hadashay oo waynu ognahay. Warbaahintu awal hore waxay tabin jirtay warar xaqiiqo ah ama warar calalaqal run soo dhow, laakiin been cad oo aan meel geed lagu soo gaban bay faafinayaan. Waxaan uun fariinta ay tahay aan baalkiina nimankaas way badheedheen. Waxaan laba farrimood baana runtii laba tallaabo oo dariiqa iyagu mareen ee dhexdhexaadnimada ka fog, laba tallaabo oo lagu abaalmarinayaan runtii jeclay inaan bulshada u sheego. Horta marka hore waxaan u mahadcelinaya Mustafa Maxamed Cagjar oo madaxweynaha dowlad deegaanka oo ka mamnuucay deegaankiisa warbaahinta noocan ee dhinaca ka raran inuu deegaankiisa ay ka shaqayso. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta kalena inay iska mamnuucaan inay warbaahinadooda noocan oo kale ah, Horn Cable ka mid yahay, MMTV ka mid yahay, wariyaasha mataqaanaa Horyaal ka mid yahay, mataqaanaa Sahan ka mid yahay, kuwaasi ka mid yihiin guud ahaantood, inay bulshada Soomaaliyeed deegaanada weliba Hartigu u badan yahay, deegaanada Harti iyo guud ahaan Soomaalid, cidda Soomaalinimada jecel iyo midnimada Soomaalida cidda jecel, waxaan ka codsanaynaa in laga xidho deegaanadooda barnaamijka laga xidho oo maxaan ku dhahdaa albaabada la isugu dhufto barnaamijkaas. Waayo sababta, maxaan ku dhahdaa, propagandada iyo beenta iyo dhinaca ay mareen iyadoo lagu abaalmarinayo, cawaaqibtooda la marsiinayo. Bulshada SSC waxaan leeyahay, qof adiga ku caayaya inaad u sacaabiso oo aad comment garayso oo aad bariisa bulshada camirtaa waa liidnimo iyo fahan la'aan baan isleeyahay. Arrintaa dhinaca looga soo wada jeesto. Qodobka markaan kaa kaga imaado, waxaan jeclahay inaan in yar aad waxaa usoo noqnoqotay amahan iyadan aan arkaynay qodob odhanaya Somaliland markay Laascaanood qabsatay inay u dowladaysay iyo niman saas kala barnaamij noocaas ka baalkeynayay. Runtii laga yaabo inaad daawateen Xildhibaan Axmed Khaliif iyo rag badan oo xildhibaanaa. Somaliland markay halkan qabsatay ujeedkay ka lahayd bay marar badan ku celceliyeen. Somaliland markay halkan qabsatay kuma imaanin baryo, way qabsatay, xoog bay ku qabsatay, wayna ogeyn. Iyadoo markay qabsatay, adduunka marka meel la qabsado laba waxbaa, laba qaybood bay qabsashadu u qaybsantaa. Waa dowlad doonaysa inay deegaanka u taliso oo dadkiisa iyo deegaanka iyo waxaba rabta oo aan deegaankiisa faquuqayno dhibaato ku ahayn, iyo dowlad rabta inay dadka qixiso oo deegaanka la soo hadho. Waxaad aragteen weedha caanka ah ee aad maqasheen ee ah tiraahda waxaynu waxaa la yidhaahdo ii sheegeen dalku ma guura, dadkaa guura. Somaliland waxay rabtay deegaankay rabtay. Afar qodob oo ay Somaliland deegaankan ka samaysay, afartuba waxay markhaati u yihiin cad inay Somaliland Laascaanood rabtay ee aanay dadkeeda iyo beesha Dhulbahantay ee degan iyo reeraha degan aanay rabin bay caddaynaysaa. Kow, markay Laascaanood Somaliland markay Laascaanood timi, Garboodkii iyo deegaanka dadkii lahaa way ka saartay oo dabcan way ka baxeen. Inana iyadaa iskeed uga baxday oo dabcan qabsashada iyo arrimahaasi aanay raalli uga noqonin bay uga baxeen. Intii ku xigtayna waxa weeyaan cabsi bay uga baxeen. Waa laogyahay, dagaal iyo xabad bay madaxa loo duubtay, madax duubashay uga baxeen. Qodobka kusii xiga waxa weye, markii labadaa qolo baxeen, qolada saddexaad waxa ficilka saddexaad ay sameeyeen waxa weeye waa inay bulshada halkan dabceen ay dadku beeraan. Lascaanood in dad lagu beeraya hayshuur, qofka xogagaalka ah Lascaanood, reer Lascaanood wuu og yahay Lascaanood inay ku beerayeen dad ku beerayeen nimankaas. Waa la ogyahay dhul 8 kilomitir ku dhowaada oo ay hadda joogaan ereyada dadka ugu badan ee ay u cashuuran tahay ama beer ugu cashuuran yahay ama ugu cashuuran yahay zona military ugu cashuuran u haystaa waa Isaaq. Habar Jeclaa lagu beerayey, waa la ogyahay, Habar baa lagu beerayey, cido kalaa lagu beerayey. Dadkaa lagu beerayey ma ahayn dad Dhulbaanta. Waxaa la rabay deegaanka in dadkaa lagu beero. Sababta loo beeray, sababta ay saas ma dhacdeen haddii ay jirto in Somaliland la wada leeyahay iyo bulshadu waxay wada leedahay hadday jiraan, may dhacdeen in dad lagu beero meeshan. Ee waxaa dhici lahayd in dad kale loo nabadgeliyo, iyaga talada loo daba fadhiisto, 15-ka sannadood ay dad kasbadaan baa dhici kari lahayd. Taa macalasaf maxaan ku dhahday, anagu diyaaru maanan ahayn. Dadkayga marnaba kamay degsanayn qadiyadan goonigoosodku, marnaba dadkayga qalbiyadooda may taaban. Waxaad ku garanaysaa wiilkii shalay toole ku dhashay Laascaanood iyadoo Somaliland haysato, maanta isagaa qoriga sito oo difaacayo kasoo horjeeda. Kii shalay siyaasiga u ahaa ee Hargeysa u joogay baa maanta qoriga ku riday, xabadda ku ridaya. Kuwii dhallinyarada u ahaa ee isboortiga u ahaa baa xabadda ku ridaya. Ku kasto, qof kasta oo Dhulbahantaa ama deegaanka ama damiirkiisu nool yahay, dadka maanta wuxuu diyaar u yahay inuu deegaanka dadka ka xoreeyo. Waxaan u sheegaya inaanay dib u soo noqon doonin Somaliland, gobolkan soo noqon doonin. Wax kasta haddii la akhriyo, wax kasta haddii la akhriyo, soo noqon mayso. Annagaa le, annagaa joogna dalka malihid, annagaa ku nidhi dooroweynaha dalka malihid, annagaa ku nidhi dooroweynaha. Marka waxaa weye muhiimku waxa weeye qodobka kale aan runtii raacinaya intaas waa intaa. Qodobkan raacinaya waxa weeye jamaahiirta iyo ciidamada guud ahaan SSC ee deegaanka jooga waan hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay subxana watacaala baa garabkeenna ah, Ilaahay baa ina garab siinaya guushana, guul aynaan filayn. Waxaan maamul 33 sannadood jiray baynu muddo kooban magaaladan kaga saarnay. Inaha meelaha yarar ay ku gabanayaan ee godadkaana dhowaan insha Allah waynu ka saari doonaa. Waxaan rabaa inaan fariinta aan diraya ay tahay dadka maxaabiista iyo kuwa isa soo dhiibi doona qoryaha, mataqaana qoryaha taagi doona, inaan la dilin, in la ammaan geliyo. Qofkii isdhiiba isma hayno. Qofkii isdhiiba waa miskiin, waa qof daciifa, waa gacantaynu ku haynaa, gacanteenu soo galay, waa in la nabadgeliya. Waxba yaan lagu cadho barbarin. Qofku waa inaynu cadhadeena xakamayno. Ilahi subxana watacaala mataqaanaa garabkeenu ka baxaya haddaynu dulmi samayno oo qofka qof dulmane ah, qof mataqaanaa aynu qabanay oo daciifa dillo, Ilahay garabkeenu ka baxaya. Waxaynu isku baraarujinaynaa, niman yahow, Ilaahay subxana watacaala suusan garabkeena uga bixin, si aynaan guusha u waayin, si Ilaahay subxana watacaala dhulkeena inta ka harsan ee inaga maqan uu garabkeena u galo. Aynu badbaadinno maxaabiista iyo dhaawaca, aynu badbaadinno ciddii iyadu issoo dhiibto. Dadku ehel iyo asxaab midhan buu wada yahay. Laga yaaba in qaar soo dadka soo wacaan oo yidhahdaan waanu isdhiibaynaa. Kuwa isdhiibana waddooyin ha loo furo oo hala nabadgeliyo hantidooda, hala nabadgeliyo. Intaasaan bulshada u sheegaya guud ahaan. Horta marka hore waxaa runtii dilba magaalada dil baa ka dhacay xalay toone. Dilkaasi ka dhacay ama mar iyo laba hore oo kalena ka dhacay waxaa weye aad buu wuxuu uga duwan yahay 15 sannadood ee Somaliland Lascaanood haysatay dilalkii ka dhici jiray uu ka duwan yahay. Inuu ka duwan yahay waxaa xaqiiqu ah. Horta marka hore lama garanayo, maanta baan ugu dambeysay Somaliland bay raacday, lama garanayo. Qofka ninkii xalay dhintay toorri baa ku dhacday, xadda xabada kuma dhicin. Laba qof oo isdilayo oo gacan isula tegay bay ahaayeen. Inan baa kala qabanayay, kii kala qabanayay bay xabad ku dhacday, toorida ku dhacday. Allah naxariisto, wuu dhintay, saacadiisii baa timi. Amniguna ka hortag iyo ka dabatag buu leeyahay. Waa laga dabatagay, waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Somaliland siday u buunbuuninayso waxba kama jiraan. Ninku ninka maaha ay sheegayaan, dhacdadu dhacdada ay si warinayaan maaha, wax alle waxay ku ogyihiin ma laha. Iyagu been iyo propaganda bay faafinayaan. Runtii waa been aan waxba ka jirin weeye. Deegaankan waxaan weeye dadkii lahaaba gacanta ku haysta. Xaqiiqadana taladuna shalay haddii gacantooda ku jiri lahayd saasoo kale way qabsan lahaayeen. Maantana taladu gacantooda ku jirtaa, waxba ka fakan maya, waxba dheeraad kuma aha.